Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiladiif Xirsi. Nin lagu magacaabi jiray Andy Grove oo mar ahaa madaxa guud ee shirkadda Intel ee soo saarta qalabkan kombyuutarada iyo electroniga qaybihiisa kala duwan ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor, shirkadaha caalamka ama ganacsiyada caalamka ka jiruu yidhi, markay mushkilad timaado waxay u qaybsamaan saddex kooxood bay u kala baxaan. Kooxda koowaad wuxuu ku sheegay shirkad ama ganacsi markay mushkiladi taabato ama markay dhibaato taabato ayada dhan burburtoo la waayo. Nooca labaadna wuxuu ku sheegay shirkad ama ganacsi markay mushkiladi timaado ama markii xaalku aanu wanaagsanaan ay ka fakarto qaabkay u badbaadi lahayd oo qura. Nooca saddexaadna wuxuu ku sheegay, waa nooca ugu wanaagsan, wuxuu yidhi waa shirkado iyo ganacsiyo markay mushkilad ama dhibaato ama kadeed ay timaado ayay kobac iyo waxay sameeyaan horumar sameeyaan. Saas darteed dadkuna waa saddexdaas qaybood. Qof markay mushkiladu taabatuu iska yacni baraf noqdaa, iska qaboobaa. Qofna markay mushkilada taabato wuxuu ka fekeraa xilligaa mushkiladu ay jirto siduu u badbaadi lahaa ama uu u kori lahaa ama uu uga dhex.